Mahadsanid, Maxamed Salaad. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika. Maalin walba Jimco aad ku dhex daawataan warka Kalsan, wuxuuna si toosa inkaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa kulan kula qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo amuuraha guud ee gobolka oo ay labada dal danwadaagta ka yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqdo gelisay awoodsiinta dhalinyarada iyo in ay kaalin hogaamineed ka qaataan dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee horumarka iyo dadweynaha. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo yaqaano AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyno ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Warka ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa Maraykanka waxa uu ku sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi aysan waxyeelo ka soo gaarin dad rayid ah. Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka uu ka fuliyo Soomaaliya, waxaana hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International warbixin ay dhowaan soo saartay ku eedeysay Maraykanka in duqeynta uu Soomaaliya ka wado ay ku dhintaan dad rayid ah. Shir looga hadlayay xal u helidda umulraaca iyo dhibaatooyinka dumarku ay la kulmaan marka ay dhalayaan ayaa ka furmay magaalada Nairobi. Waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka furmay shir la qorsheeyey inuu socdo muddo 3 maalmood ah, kaasi oo ka qaybgalayeen madaxda caalamka. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii lagu soo afjari karo umulraaca galaaftay nolosha hooyooyinka iyo dhallaanka, iyo in sidoo kale laga gudbo tacadiga lagula kaco haweenka iyo gabdhaha yaryar. Kulanka caalamiga ah ee horumarka bulshada ee loo soo gaabiyo ICPD 25 ayaa kusoo aadaya 25 sano kadib markii la bilaabay shirka caalamiga ah tirada dadweynaha iyo horumarka ICPD. Xilligaasi ayaa 179 dowladood ku baaqeen in horumarka dhinacyo badan la gaarsiiyo dumarka iyo gabdhaha, si gaar ah xoojinta caafimaadka la xiriira taranka ama dhalmada. Hase ahaatee, shirweynaha ka dhacaya caasimada dalka ee Nairobi ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhanka kale koox la magac baxday Citizen Go ay madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta ugu baaqeen inuu ka aqbalin ama una tixgelin talooyinka kasoo baxa. Kooxdan ayaa ku doodaysa in shirka uu ololeeyo waxyaabo aan waafaqsaneyn dhaqanka dadka madowga ama Afrikaanka ah, sida adeegsiga dawooyinka lagala hortago uurka. Shalay ayay ahayd markii xubnaha ururka Citizen Go ay dacwadda u gudbiyeen xafiiska madaxweynaha. Hogaamiyaasha shirka ICPD 25 ka qaybogelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa si ku meel gaar ah albaabada laiskugu dhuftay cisbitalka Mombasa ee gobolka xeebta kadib markii uu dab ka kacay habeenkii ay Arbacadu ay soo gelaysay. Booliska ayaa sheegay in hanti aan weli qiimaheedu la cayimin inay halkaasi ku burburtay. Hase ahaatee, ma jirto qof ku dhintay ama uu dhaawac ka soo gaaray dhacdadaasi. Taliyaha booliska ee gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, ayaa sheegay in natiijada ka soo baxday baaritaano hordhac ah oo la sameeyey ay muujinayso in debka uu ka bilowday qaybta jikada ee bukaanada iyo shaqaalaha cisbitalka cunnada loogu kariyo. Waxa uu intaasi ku daray in debkaasi lasoo tabiyey 8:30 fiidnimo uu ku soo fiday qeybaha kale ee cisbitalka oo ay yaalaan ilaa iyo 125 sariir oo bukaanka loogu talagalay. Maamulka cisbitalka Mombasa ayaa haatan qiimeyn ku sameynaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dabkaasi dhaliyey. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararka Bariga Africa oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.